Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Freedom Speech oo maanta safar dacwaha u raacday Sheekh Cabdiwahaab, imaamka Masjid Caaisha. Sheekh Cabdiwahaab, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، waa idin salaamaynaa meel kastoo idinka aad joogtaan. Maanta waxaa safar yar aan soo gaarnay dalka Maraykanka, gobolka New York aan joognaa, magaaladiisa Buffalo. Inta oo meeshan aan joogno, insha Allah dadaan insha Allah la kulmi doonaa intii akhyaarta iyo asxaabta. Inta oo kelimada aniga aan gelin, waxaan isxasuusinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran." Marka waxaa akhyaar badanaa la socona, Ustaad Cabdi oo isagana meesha oo noo duubayo, waa mahadsan yahay. Dhammaantiina akhyaarta inta ku sugan America waa idin salaamaynaa dhammaantiina. Insha Allah waan wada kulmi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, ha la dadaalo, Ilaahayna ha lagu xirnaado. Ikhwaanii, waxaan isu dardaarmaynaa: "Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran." Waddankana ha loo duceeyo, ilmahana Allah ha noo wanaajiyo. Aad intii muslimiina ah xanuunsan, xanuunka Allah ka qaado. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.